Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, kusoo dhawaada Kaabe Technology and Language. Meel kastaa joogtaan, aada iyo aad ayaan idinka mahad celinaynaa sida quruxda badan ee noola socotaan. Kusoo dhawaada casharka maanta. Meel kastaa ku sugan tihiin, kusoo dhawow Kaabe Technology and Language. Wuxuu kuu ballan qaadayaa inuu kuusoo gudbin doono casharo aada u xiiso badan oo noocyo kala duwan leh oo ku saabsan luqadda Ingilishka. Hadday tahay markii kuugu horreysay aada soo booqato channelka, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe ku sameyso, videogana aada la garayso, saaxiibadana aada la wadaagto. Facebook iyo YouTube labadaba kaad naga daawanayso, waad ku mahadsan tahay daawashada casharada Kaabe Technology and Language. Mowduucan maanta caadi maaha, aada iyo aad ayuu xiiso badan yahay. Salaajgeed kusoo dhawow, buug iyo qalina soo qaado. Lecture about marriage, mowduuc ku saabsan marriage, guurka ku saabsan. Marriage, guurka. Mowduucyo badan oo hore aan kasoo hadalnay. Maanta mowduucana waxaan kaga hadli doonaa mowduuca loo yaqaano marriage, guurka loo yaqaano ayaan kaga hadli doonaa ee kusoo dhawaada mar kale. Firstly, I hail you special Islamic greeting. I say you assalamu alaikum. Second, my lecture about marriage. So what is the marriage? Marriage is a legal unity causes different lives, include rest or pleasure or other things. If you marriage, you will meet advantage and disadvantage. Whether according to my concept about marriage, advantage we are aware of the marriage is a necessary. If you are a Muslim, we depend the justice marriage. Firstly, ugu horeyn, I hail you, waxaan idinku salaamayaa special Islamic greeting, salaanta gaarka ah ee Islaamka. I say, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum ayaan leeyahay, SAASC, assalaamu calaykum. My second, marka labaad, lecture mowduucaygu, my lecture mowduucaygu about wuxuu ku saabsan yahay marriage, guurka. So sidaa darteed, what is the marriage? Muxuu yahay guurku? Waa maxay guurku? Marriage, guurku, is a legal, waa sharci, unity lagu midoobo, kaasoo causes sababa different lives, nololo kala duwan sababa, different include ay ku jiraan rest, nasashada, or pleasure, iyo farxaddu ay ku jiraan, and other thing, iyo waxyaabo kale oo fara badan. If haddii you adigu marriage aada guursato, you will meet, waxaad la kulmi doontaa, advantage, faa'iido, and disadvantage, iyo faa'iido daro ayaad la kulmi doontaa. Whether haddii according to loo eego, anu eego, my concept, conceptigayga ama fikirkayga, about marriage, guurka ku saabsan, advantage, faa'iidadiisa, we inagu are aware of, saan ka warqabno, the marriage, guurku, is a necessary, waa lagama maarmaan. If haddii we inagu are aynu nahay Muslim, dad Islaama, we depend, waxaan ku tiirsannahay amaan ku xidhannahay, the justice marriage, guurka sharciga ama legal marriage, guurka waxa weeyaan cadaaladda ayaan ku xidhannahay. Justice marriage, guurka cadaaladda. Legal marriage waa guurka sharciga ayaan maaragtay aan ku tiirsannahay ama aan ku xidhannahay. Although some people believe in marriage in a many problems, so it's a lie. I suppose that people mind are different that bring matter marriage so much, because the people low class and high class who not seen the marriage. That is true, because Allah say lie is ill-gotten. I can describe the marriage, but I am not prolong. I take one example about marriage. I take one example which about marriage. Marriage, our Prophet sallallahu alayhi wasallam say in his authentic hadith, you are Muslim marriage. If you can't marriage, make fast. The fast protect fornication and other ill-gotten. I pursued essence marriage. There are two things: poor marriage and rich marriage. I start poor. Although inkastoo, some people, dadka qaarkood, believe ay aaminsan yihiin ama rumaysan yihiin, in a marriage, guurka ka aaminsan yihiin, is a many problems, inuu dhibaatooyin badan uu keeno ama uu leeyahay. Haddana dadka waxaan leeyahay that is lie, taasi waa been. I suppose, waxaan u malaynayaa, the people mind, dadka maskaxdoodu, are different, inay kala duwan tahay oo dadku qaarba ay wax ka aaminsan yihiin guurka.
Kala duwanaanshaha dadka maskaxdooda ay kala duwan tahay, that bring, waxay ku keeni kartaa, matters, xaalado ayay ku keeni kartaa, marriage, guurka, so much, badan ayay ku keeni kartaa. Mid wuxuu leeyahay dhibaatooyin iyo waxbaa kaala soo dersaya, mid kale si kale u arkaa. Saalaajkeed guurka waxay ku keeni kartaa marxalado kala duwan. Because, maxaa yeelay, the people, dadku, waa low class and high class, dabaqad hoose iyo dabaqad sare weeye. Macnaa weyta waxaa laga wadaa dadku isku fikrad maaha, waa mid aada u fekeraya oo maskax fiican ku fekeraya iyo mid hoos u fekeraya oo qalad wax u tarjumanaya. Huwa kuwaasoo not seen, aan ka sirnayn, marriage, guurka aan ka sirnayn. That is true, taasi waa run oo way dhici kartaa. Because, maxaa yeelay, Allah, Ilaahay, says, wuxuu ku leeyahay, say, wuxuu yidhi, lie, beentu, is ill-gotten, waa xaaraan ayuu yidhi. I, anigu, can, waxaan awoodaa, describe, inaan qayaxo, the marriage, guurka aan qayaxo, but, laakiinse, I am not prolong, kuma dheeraanayo. I take, waxaan qaadanay, one example, hal example, which, kaasoo, about, ku saabsan, poor marriage, poorka, guurka hoose ama guurka faqiirka ee hoose ku saabsan. Our Prophet sala Allahu calayhi wasalam, nabigeenu wuxuu yidhi, say, waxa uu yidhi, in his authentic xadiis, xadiiskiisii saxeixa ahaa, nabigeenu wuxuu ku yidhi, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, "You are Muslim, haddaad tahay Muslim, marriage, guurso," ayuu ku yidhi. If, haddii, you, adigu, can't, aanad awoodin, marriage, inaad guursato, make, waxaad samaysaa, fast, laimo, Rabadaan laimo, soon. The fast, Rabadaanka aad la timaado ama aad samaysaa, protect, wuxuu kaa ilaalinayaa, fornication, macsida iyo sinada ayuu kaa ilaalinayaa, and other ill-gotten, iyo xaaraamaha kale. I proceed, haddaan usoo daadego, essence, nuxurka, marriage, guurka. There are, waxaa jira, two things, laba nooc ayaa jira, poor and rich la kala yiraahdo, faqiir iyo taajir. I start, waxaan ku bilaabayaa, the poor, kan maxay tay faqiirka ayaan ku bilaabayaa. The poor marriage, it pay 1000 shilling Somaliland and other it pay $3,000. I say that's a surprise. Everybody are Islam. He expecting marriage. If you ask everybody what is marriage, I am not never despite my marriage. He answer. I am conclude the advice about marriage. If you marriage, please concentrate on how to get the best girl and or best boy. That girl you become a wife and become your husband and your husband. If you are a get best girl, please make a long researching. I am recommending you by close attention. Please, the woman brain is a very young. Poor marriage, it pay, waxaa la bixiyaa, 1000 shilling Somaliland and other kalena it pay, waxaa la bixiyaa, $3,000. I say, waxaan leeyahay, that's a surprise, taasi waa la yaab. Everybody, cid kasta, qof kasta oo are Muslim, Muslim ah, he, isagu, is expecting, wuxuu rajeynayaa, marriage, inuu guursado ayaa cid walbaaba waxay rajeynaysaa, qof walbaaba wuxuu rajeynayaa inuu guursado, rag iyo dumarku doono ha ahaadee. If you ask, haddii aad weydiiso, everybody, cid kasta haddaad weydiiso, what is the marriage, waa maxay, maxaad u guursan weyday, why are you marriage, maxaad u guursan weyday, haddaad cid kasta aad weydiiso, I am not never despair my marriage, weligeyba anigu kama rajo dhiginin guurkayga, he answer, ayuu kuugu jawaabayaa. Qof kastaad weydiiso waayo u guursan weyday, wuxuu kuugu jawaabayaa weligeyba guurkayga kama rajo dhiginin. I am, anigu, conclude, waxaan kusoo gabagabeynayaa, advice, waanada, about, ku saabsan, marriage, guurka. If, haddii adigu, marriage, aad guursato, please, waxaad samaysaa, concentrate, please concentrate, waa inaad xoojisaa, on how, sidii, to get, aad u heli lahayd, best girl, gabadh fiican oo kuu qalanta aad u heli lahayd, or, ama, best boy, wiil fiican oo kuu qalmasa aad u heli lahayd, waa inaad xoojisaa. That girl, gabadhaas, iyo adiga, become, waxay kuu noqonaysaa, a wife, xaaskaagay kuu noqonaysaa, and that boy, wiilkaasina, become, wuxuu kuu noqonayaa, iyo adiga, husband, odaygaaga ama saygaaga ayuu kuu noqonayaa. If you are get a best girl, haddii aad hesho gabadh wanaagsan, please, fadlan, make, waxaad samaysaa, long research, macnaha cilmi baadhis aada u dheer samay. I am recommending you, waxaan kugula talinayaa, iyo adiga, by no close attention, inaanad maxay tahay aanad u bixinin oo in badan aanadsan macnaha attentionkaaga iyo nidaamadaada iyo arrimahaaga gaarkaa in badan aanad la wadaaginin, please, because, maxaa yeelay, the woman brain is very young, maskaxda dumarku waxweyn aadayay u yartahay. Marka waa inaanadsan la wadaaginin arrimahaaga gaarka, aanad u bixinin waxyaabaha maxay tahay dheeraadka ee ku iman kara, kugu iman kara xaggaaga. Halkaasaan ku joojinayaa mawduuca maanta, wuxuu ku saabsanaa marriage, guurka. Haddii aad ka heshay mawduuca, waxa weeyaan like inaad ku samayso ayaan kaa rajeynayaa, saaxiib.
Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashadaada. Idam Ilaahay waxaan kuu rajeynayaa inaad fahantay. Bashbash iyo barwaaqo meel kastaad ku sugan tahay. Haddaad intaa ii samaysay, Ilaahay ka abaalmariyo. Intaan mawduucan mawduuca xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa salaamta Islaamka ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wixii su-aalaad qabto, commentigaad igala soo waraagaysaa. Haddii aad buwaagtan u baahan tahay iyo courseskan dhammaantood, buwaagtooda iyo waxooda oo dhan aad u baahan tahay, fadlan telefon numberkan shaashada kaaga muuqda ayaad igala soo hadli doontaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.